Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Wararka xiisaha badan aan idinkaga hayno gudaha dalka iyo daafaha caalamka waxaa ugu waaweyn: militariga dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan xadka Soomaaliya iyo Kenya, oo sheegay in ay jawaab ka bixinayaan weerar ay ciidanka Kenya toddobaadkan gudihiisa ka geysteen deegaano dhaca dhanka xadka, halkaasi oo ay ciidamada Kenya ku bartilmaameedsadeen dad rayid aan waxba galabsan iyo tiro neefaf ari, lo iyo geela. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, khasaarihiisa oo sii kordhaya, iyo saraakiisha dowladda ee ku sugan halka oo iminka shaaciyey in ay qaadayaan jawaab weerar oo ka dhana dowladda Kenya. Galmudug oo gaadiid dagaal ku soo bandhigtay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo xiisad colaadeed weli ay ka taagan tahay gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga ay ku jirto dowlad goboleedka Galmudug ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale aan idin hayno waxaa ka mid a dowladda Masar oo ka naxsan diyaaradaha casriga ah ee Turkiga uu soo saaray, kuwaasi oo qaybtoodii ugu horeysay laga iibiyey laguna wareejiyey dowladda Itoobiya. Xiisada u dhacaysa dowladaha Itoobiya iyo Masar ee Blue Nile qusaysa oo aan weli waxal ah loo helin, iyo sidoo kale Masar oo dhankeeda ka walacsan diyaaradahaasi dagaalka ee laga iibiyey dowladda Itoobiya. Akhbaaraadka kale waxaa ka mid a: halkee buu ku dambeeyey Bashiir Goobe oo Maxamed Xuseen Roble uu kol hore damcay in uu ka dhigto taliyaha hay-adda NISA? Fashilka ku dhacay Goobe iyo halka uu ka baxay oo iminka la garan la'yahay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Wararka iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, waxa ay doodayadu ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan, iyadoo Shacabka TV hadba ummadda Soomaaliyeed uu ifinayo xaaladda dhabta ee jirta. Iminka Kenya dhowaantan weerar ay ka geysatay gobolka Gedo qeybo ka mida, gaar ahaan dhanka xadka, iyo sidoo kale qeybo ka mida gobolka Jubbada Hoose. Khasaaraha ka dhasha duqaantaasi waa ay sii korortay oo waxaa lagu soo waramayaa in tiro neefaf ari iyo geel ay ku dhinteen, dad kaloo rayidan khasaare uu kasoo gaaray duqeynta. Haddaba Roble ma uusan ka hadlin, sidoo kale waxaana ka hadlin arrinkani maamulka Axmed Madoobe, halka siyaasiyiinta mucaaradkana ay ka aamusan yihiin kiiskan cadaawtinimada leh ee dowladda Kenya ku dhaqaaqday. Maxaa lagu tilmaami karaa shakhsiyaadka noocaana ee markaasi dhibaatada arxandarada ee dowladda Kenya ku dhaqaaqaysa had iyo gooraale ka aamusan? Waa qodobkayaga ee dooda. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka leegano sara. Hase ahaatee waxaanu idinku wargelinaynaa, iyadoo baahinteenii dhanka wararka iyo barnaamijyada aan ballaarinay, in aan soo kordhinay barnaamijyo gaar oo xiiso leh. Sidaa daraaddeed, haddii aad jeceshahay inaan arrimo gaara kaala shaqeyno ama aad doonaysa inaad ka qayb gasho barnaamijyadeena xiisaha leh, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho, halkaasi oo wixii macluumaada aad noogu soo hagaajin karto adiga oo wacaya WhatsApp 0613936634. Hase haatee imanka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Kenya oo cadaawatinimadeeda aan kala joogsiga lahayn, isla markaana u baratay in ay duqeyn la bartilmaameysato dadka rayidka ah, ayaa mar kale dhowaantan waxa ay duqaysay deegaano ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo, gaar ahaan deegaano dhanka xadka dhaca. Goobahaasi ayaa lagu soo waramayaa dadka la duqeeyey in ay ahaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, isla markaana uu jiro khasaaro naf iyo maalba leh. Duqeynta ka dhacda dhanka Jubbada Hoose haddii aan marka hore eegno, waxaa ku dhintay qiyaastii hal ruux, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale. Deegaanada duqeynta ay ka fulisay dowladda Kenya waxa ay ku dhow yihiin dhanka xadka. Khasaaraha dhaawaca ayaa sidoo kale gaaraya ilaa iyo afar ruux oo caruur ay ku jiraan. Maamulka Jubbaland ma uusan ka hadlin, balse ila deegaanka oo dhanka Jubbada Hoose ayaa saxaafadda gudaha u sheegay in khasaarahaasi uu sii kordhi karo.
Maadaama goobo kale oo dad reer guura ay ku sugan yihiin ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya. Kenya duqeyntaasi waxa ay ku sheegtay in ay la beegsatay ururka Al-Shabaab, laakiin waxaa la xaqiijiyey dadka dhintay iyo kuwa kale dhaawacmay in ay yihiin gebigood kuwa shacaba. Sidaasi oo kale waxaa xusid mudan in dowladda Kenya duqeynta ay ka fulisay dhanka Jubbada Hoose ay ku nafwaayeen in ay ku khasaareen xoolo nool oo isugu jira ari iyo geel. Inka badan 30 neef oo ari iyo geel isugu jira ayay dowladda Kenya duqeyntaasi ku laysay oo ay lahaayeen shacab Soomaaliyeed. Sidaasi oo kale ayay dowladda Kenya waxa ay duqaysay deegaano dhaca dhanka gobolka Gedo, gaar ahaan deegaano u dhow Cows Quran iyo Garille oo lagu soo waramayo in halkaasina ay ku dhaawacmeen dad shacab ah. Khasaaraha dhabta ah ee Cows Quran iyo sidoo kale Garille si rasmi ah looma shaacin, balse waxa ay sheegeen dadka deegaanka in dhimashadu ay gaarsiisan tahay ilaa iyo laba ruux, dhaawacana intaasi uu ka badan yahay. Duqeyntaasi waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo muddo hal bil laga joogo sidaasi oo kale askarta Kenya ee arxanlaabayaasha ah u duqeeyeen deegaano kaloo dhaca dhanka xadka ah. Haddaba saraakiisha sare ee militariga dowladda Soomaaliya ee dhanka xadka ku sugan, gaar ahaan qaybta gobolka Gedo, waxa ay warbaahinta gudaha u sheegeen, si gaar ah shabakada wararka ee Shacabka TV, in ay dhowaan bixin doonaan jawaab deg deg ah oo ka dhana duqeynta arxandarada ah ee dowladda Kenya ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la hadlay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxa uuna noo sheegay in ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya heegan buuxa la geliyey, islamarkaana ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka baaraandegayaan ka falcelinta weerarada arxandarada ah ee dowladda Kenya la beegsanayso dadka rayidka ah. Sarkaalku wuxuu kaloo inoo sheegay ujeedka dowladda Kenya in uusan ahayn Al-Shabaab ama wax la mid ah, balse ay rabto inay gumaado dadka rayidka ah. Wuxuu isbarbar dhigay goobaha dhammaan ay duqaysa dowladda Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey oo aysanba ka talin ururka Shabaab. Wuxuu sheegay sarkaalku, haddii dowladda Kenya beegsigeeda uu yahay ururka Shabaab, maxaa ka soo celiyey oo maxay ahayd awoodda u diiday inay gaarto deegaanada ay ka taliyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab? Sidaa daraaddeed wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan Kenya u socon Shabaab iyo wax la mid ah ee hadafkeeda uu yahay in ay gumaado oo ay ciribtirto shacabka Soomaaliyeed iyo xoolaha nool. Haddaba iyadoo falkan cadaawatinimada leh ay Kenyaanka kula dhaqaaqeen dad rayid oo Soomaaliyeed oo aanay waxba galabsan, waxaana si darada kale ee jirta ay tahay in mucaaradkii Soomaaliya aysan ka hadlin kiiskani. Haddaba kooxda sheegata mucaaradka Soomaaliya inta badan waxaa looga bartay inay dowladda federaalka Soomaaliya dhaliilaheeda iyo eedeemta indhala-aanta ay u jeediyaan dowladdu, balse ma aysan ka hadlin arrinkani xanuunka badan ee dowladda Kenya ku bartilmaameedsanayso muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaasi oo kale ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Roble Tusbaxyare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa isaguna marraba aanay ka hadlaynin duqeymaha dowladda Kenya ay ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya tani inta uu xafiiska uu joogo oo keliya oo ka badan 10 jeer. Dhinaca kale, maamulka gumaystaha Kenya gacanta ay ku hayaan ee Jubbaland ee uu hogaamiyo barsaabka Axmed Madoobe ayaa iyaguna wax war ah ka soo saarin duqeyntaasi. Iskadaa Jubbaland inay difaacdo dadka rayidka, waxay badafiraan dhibaatada dowladda Kenya ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee reer guuraaga u badan. Haddaba daawadee, wixii ka falcelin ah dhibaatada arxandarada ah ee Kenyaanku ku hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyaga oo ku sugan gudaha dalkooda, waxaad kaga soo hadli kartaa qaybta hoose ee faallooyinka. Bal markaan aynu eegno, dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaadiid dagaal waxa ay ku soo bandhigtay mid ka mid a magaalooyinka maamulkaasi uu ka taliyo, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo bandhigay qiyaastii 7 gaadiid oo kuwa dagaalka ah oo qaarkood ay ku xiran yihiin qoryaha waaweyn ee dhunshurka ah. Gaadiidkaasi dagaal ayaa loogu talagalay ciidamada daraawiishta Galmudug qaybta ku sugan magaalada Cabudwaaq. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo saraakiil isugu jira kuwa daraawiishta ee Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay bandhigan. Isla Cabudwaaq ayaa lagu diyaariyey ciidan dhowr boqol ah oo daraawiishta Galmudug ka tirsan oo ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah duulaanka lagu soo qaaday deegaanadii xasilnaa ee gobolka Galgaduud. Geesta kale, deegaanka lagu magacaabo Saaxil ee ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo bandhigay gaadiid dagaal iyo ciidamo daraawiisha, halkaasi oo uu gaaray ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid. Master Ciid ayaa kula dardaarmay ciidanka daraawiishta Galmudug ee uu kala kulmay deegaanka Saaxo in markaasi ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka cadowga deegaanada Galmudug ku sugan.
Dhowaan ayay ahayd markii kooxda Sufada ee uu hogaaminayo wadaadka lagu magacaabo Shaakir ay qabsadeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo mar waliba laga cabsi qabo in uu ka dhici karo dagaal foolkafool oo dhexmaraya ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isku dhinaca iyo kooxda Sufada oo iyagu aada u hubaysan. Galmudug waxa ay diidan tahay in dhiigga dadka rayidka uu daato, hase ahaatee arrinka wuxuu u muuqdaa in maamulka Galmudug uusan ka baaqsan karin howlgal lagu soo afjarayo kooxda uu hogaaminayo wadaadka lagu magacaabo Sheekh Maxamed Cali Shaakir. Shaakir ayaa soo laba kacleeyay dhowaantan muddo 2 sannadood kadib markii laga ciribtiray isaga iyo kooxdiisa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Iminka ayuu dhaqaalo soo aruursaday, islamarkaana kooxdiisii dib uu u howlgeliyey. Gabagabadii haddii aynu eegno, sida aad la socotaan daawadayaal, waxaa jirtay in ninka lagu magacaabo Genaraal Bashiir Goobe laga dhigay taliyihii hay-adda NISA. Xilkaasi waxaa u magacaabay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee fashilka siyaasadeed dhex dawaalanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba iminka waxaan la garan karin Bashiir Goobe halka uu cagdhigay. Sidaa daraaddeed Goobe wuxuu muuqdaa inuu iska casilay xilkii taliyaha hay-adda NISA ee sharci darada markii hore ugu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaa iminka si toosa u shaqaysanaya islamarkaana xarunta hay-adda NISA ku sugan taliyihii kumeelgaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay, Yaasiin Farey. Hay-adda NISA oo ah hay-adda ugu saraysa dhanka ammaanka marka la eego cadowga gudaha iyo dibadda iyo siraha inay ogaato ayuu isku dayay ra-iisul wasaaruhu inuu burburiyo. Hase ahaatee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaya sharci daradii uu ku dhaqaaqay Roble wuxuu si ku meel gaara hay-addaasi ugu magacaabay Yaasiin Farey, halka Fahad Yaasiinna laga dhigay la taliyaha amniga qaranka. Warkii aad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka Shacabka TV waqti xadirkani wanageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Goobalba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.